Halkan oo qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubnaha beesha caalamka oo ka qeybgalaya kulankaasi, waxyaabaha ay soo arkeen, wadamada ay ka kala socdaan, ammaantay u jeediyeen Somaliland, sida warbaahinta caalamka uga faalaanaysa doorashooyinka Somaliland, Somaliland oo markan caalamka tustay sida ay dimuqraadi u tahay, dowlad u tahay, islamarkaana u dhammaystirtay sheekooyinkooda, warbixinaha gaarka, waxa ay wargeysyadu kaleeyihiin iyo qaabka doorashooyinka Somaliland ay u dhaceen, horumarada la gaaray iyo dabaaldegyada Somaliland ka socda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xubnihii ugu badnaa ee beesha caalamka ayaa waxay isugu tageen doorashooyinka ka socda Somaliland, waxaana halkaasi tegay inta badan safiirada dalalka ka socda wadamada laysku yiraahdo Midowda Yurub. Waxaa ka mid ah safiirada Denmark, waxaa ka mid ah xubno ka socday dalalka Sweden, Talyaaniga, waxaa ka mid ah wadanka Mareykanka, Ingiriiska, kuwaasoo tegay magaalada Somaliland islamarkaana si weyn ula socday si ay doorashooyinka Somaliland u qiimeeyaan, qaabka ay u dhacayaan. Warbixino adag ayay ka jeediyeen halkaasi. Waxay sheegeen Somaliland in doorashooyin ka dhacayso. Madax Afrikaana ayaa sidaas oo kale halkaasi isugu tegay. Waxaa ka mid ahaa, haddii aan xusno magacyada dadka iyo macaahidda ka socday ee qaaradda Africa, haddii aan ka faaloono, waxaa ka mid ah xildhibaan Doctor Mark Park oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, sidaasoo kale ah nin ku dhow xisbiga RNA ee dalkaasi maamula, islamarkaana si weyn doorashooyinka waddankaasi kaga shaqeeyey. Wuxuu leeyahay dhowr mareegood oo ka faalloota arrimaha Geeska Afrika iyo macaahid lagu daraaseeyo hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Atupele Muluzi oo ah wasiirkii hore ee dalka Malawi, hadda waa hogaamiye mucaarad oo ka shaqeeya dalkaasi, waxauna si weyn uga shaqeeyaa doorashooyinka. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay ka dhacday mid ka mid ah doorashooyinka ugu xiisaha badnaa ee Geeska Afrika ka dhaca. Waxaa ka mid ah Erastus Mawe oo ah ku-xigeenkii hore ee guddoonka Midowda Africa, haatan waxa uu ka socdaa dowladda Kenya. Wafdi heer sara oo dowladda Kenya ayaa ku sugan Somaliland. Waxaa ka mid ah xubno ka socda safaaradda waddankaasi Kenya ay ku leedahay Somaliland iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee hogaamiyo William Ruto, waxayna dhammaantood sheegeen inay si dhow ula socdaan doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Edwin Sifuna oo ka tirsan xisbiga loo yaqaano ODM ee Kenya, ama haddaan si kale u dhigo xisbiga Raila Odinga ee haatan u sharaxan guddoomiyaha Midowda Africa, ayaa ku sugan halkaasi si uu u qiimeeyo doorashooyinka Somaliland ka dhacaysa. Doctor Karen Wunhebel, agaasimaha guud ee macadka loo yaqaano Razi ee dalka Germany, ayaa ku sugan si uu markaasi u kormeero doorashooyinkan. Matt Bryden, agaasimaha macadka Sahan ee wadanka Kanada laga leeyahay, ayaa ka mid ah xubnaha halkaasi ku sugan, kuwaasuu si dhow doorashooyinka Somaliland ula socda. Waxaa ka mid ah gaashaanla sare Robert Tom oo ku howlgelayay ciidamada dalka UK ee qaaradda Africa, sidaasoo kalena goobta ayuu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah Tendai Biti, wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Zimbabwe, kuwaasoo ka mid ah xubnaha lagu casuumay doorashooyinka Somaliland. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah Gazelle Molefe oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee markaasi loo yaqaano Freedom Party ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka, gaar ahaan safaaradda Kenya ee wadankaasi, iyo xubno ka socday dowladaha Itoobiya, Jabuuti, Kenya, sidaasoo kale Tanzania, Uganda iyo dalal kale oo Afrikaana ayaa iyakuna halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta ayaa iyakana waxay ka qorayaan warbixino dhammaystiran. Waxaa markaasi haddii aan ku bilowno warbaahinta Aljaziira ayaa halkaasi waxay ka qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay doorashooyinka ka dhacaya dalka dimuqraadiga ee Geeska Afrika. Warbixinta ayaa si weyn uga faallootay hanaanka doorashooyinka ee Somaliland, sida bulshadu ay diyaar ugu yihiin codaynta. Sidaasoo kalena waxay sheegtay Somaliland inaysan dhag jalaq u siin dariskeeda markaasi dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay kala kulmayaan, taasi ku sheegeen mid aan markaasi la dhagaysan doonin, islamarkaana dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan hanaankooda dimuqraadiga, islamarkaana codka ayaa lagu kala baxaa. Somaliland taariikh ayay u leedahay doorashooyinka guuleysta, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay wadanka Qatar. Iyadoo cirka iskusii shareerayso xiisada gobolka ayaa codbixiyiinta Somaliland markaasi Arbacada.
Codayn doonaan doorashadii afraad oo la qabto tan iyo markii ay ka go'day xukuumadda Muqdisho sanadkii 1991-dii, ayaa warbixintu leedahay, halka Somaliland hadda ay leedahay dowlad u gaara, baarlamaan, lacag, baasaboor, astaamaha kale oo dal madax bannaan. Ha yeeshee madax banaanida ayaa weli aqoonsi caalamiya aanu helin, maadaama Soomaaliya ay weli u aragto ama ay sheeganayso, balse Somaliland waa ay buuxisay shuruudihii dowladnimada. Telefishinka ayaa sidaasi ku waramaya warbixin laga sii daayay. Dhanka kale, telefishinka CNN ayaa waxa uu yidhi doorashada dimuqraadiga Geeska Africa ayaa bilaabatay, isagoo warbixintiisa ku sheegay in madaxweynaha xilka ka degaya uu doonayo in 5 sano loo cusboonaysiiyo, sidaasoo kale uu wajahayo tartan doorasho oo kaga imaanaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa telefishinku sheegayaa Somaliland inay ka dhacday mid ka mid a doorashooyinkii ugu qiimaha badnaa, islamarkaana lagu qiimeeyo doorashooyinka Afrika ka dhaca. Wuxuu sheegay inay tahay mid dimuqraadiya, shacabku ay isugu soo baxaan, islamarkaana codkooda lagu kala adkaado. Telefishinka intuu ka faalloonaya arrintaas wuxuu dhulka la galay maamulka Xamar ka jira, halkaasuu sheegay in beesha caalamku balaayiin dollar ay ku bixiso, islamarkaana aanu jirin dowlad ay shacabku soo doorteen, sidoo kale uusan ka jirin nidaam iyo kala dambeyn. Sidaasoo kale wuxuu soo jeediyey warbixintu in Somaliland la taageero, islamarkaana hanaankeeda dimuqraadiga la taageero. Wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa Somaliland in la aqoonsado. Waxaa lagu waraystay warbixinta telefishinka CNN wakiilo markaasi ka socday axsaabta Somaliland ee siyaasadda. Dhammaantood waxay sheegeen in doorashadu si ku socoto ay markaasi saxan tahay. Sawiro iyo sidaasoo kale muuqaalo laga soo duubay goobta codbixinta oo qabsaday barta Twitter-ka ayaa si weyn looga wada hadlayay hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland ay gaartay, sida ay muhiim u tahay in doorashooyinkaasi la wada taageero, taasoo dhinacyadu ay ku tilmaameen mid ka mid a go-aanadii ugu habboonaa ee doorashooyin la xiriira ee la wada galo. Taas ayaana qayb ka ahayd isbeddel saxa. Sidaasoo kale taasi waxay muujisay hanaanka doorashooyinka inay yihiin in hanaankaasi inay tahay isbeddel siyaasadeed, qorshe saxa iyo in la gaaro hanaan doorashooyin oo loo dhan yahay. Waxaana sidaasoo kale qorshayaashaasi u muuqdaan Somaliland inay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee ilaalinta dimuqraadiyadda, islamarkaana caalamku si weyn uu isha ugu hayo. Sidoo kale dadka doorashooyinka ka faalloonaya waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Rashiid Cabdi. Waxuu ka tirsan yahay macadka Sahan ee researchka sameeya. Wadanka waxaa laga leeyahay Canada. Wuxuu muddooyinkii dambe saldhig u ahaa magaalada Nairobi. Isagoo halkaasi ka hadlaya wuxuu sheegay inuu joogo halka loo yaqaano Red Sea, islamarkaana uu gaaray agagaarka markaasi xeebta Lughaye. Wuxuu sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee markaasi xeebaha ilaaliya. Wuxuu sheegay sheegashada Muqdisho ee markaasi ay dhehayeen anaga kala hadlayn arrimahaasi inaysan wax shaqaa kulahayn, islamarkaana taasi ay ceeb ku tahay maamulka Muqdisho inuu sheegto Somaliland madax bannaan, islamarkaana dowlad ka jirto, inuu arrimahaasi ka faalloodo. Si kastaba caalamku si weyn ayuu uga faalloonayaa doorashada nabadgelyada, qaabkay u dhacayso, sida dadku ay kalsoonida buuxda u muujinayaan, islamarkaana rabshada la-aanta. Waxay ku tilmaameen Somaliland inay tahay markaasi dad ku habboon doorashooyinka ka qaybgalkeeda, islamarkaana ah dad ay ka go-an tahay in doorashooyinkani si weyn loo hagaajiyo. Sidaasoo kale warbixintu intay socotay waxaa la isbarbar dhigay qaabka ay u socoto in hanaankaasi ay tahay isbedel u muuqda inay ka qayb qaadan karto si saxa, islamarkaana ay tahay in la wada gaaro dadaal siyaasadeeda Somaliland ay ku muujinayso horumar loo dhan yahay. Waxaana hoos loo wada dhigay caqabadaha halkaasi ka jira. Taas ayaana qayb ka ahaa go-aanada saxda iyo yareynta caqabadaha, taasoo sidaasoo kale qayb ka ahaa in Somaliland ay gaarto mid kamid a doorashooyinkooda loo dhan yahay. Waxaana sidaasoo kale qorshayaashaasi ay dhiirageliyeen in la qabto doorashooyin saxa, Somalilandna ay u muuqato inay taageero buuxda ay ku heli karto, sida caalamku markaasi uga faalloonayo ama warbaahinta caalamiga ay sida weyn u hadal hayso, maadaama halkaasi lagu tilmaamay in qorshahaasi ay tahay isbedel saxa in laga wada shaqeeyo, islamarkaana doorashooyinkaasi ay yihiin mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa ee dhanka doorashooyinka ee la qabto. Dadkuna waxay si weyn u taageerayaan hanaanka codbixinta halkaasi ka socota. Beesha caalamka iyo warbaahinta ayaa hadalhayn weyn markaasi ka sheegaya. Wafuudda caalamiga, madaxda ka socota dalal kala duwan ayaa aagaasi ku sugan. Dhammaantoodna waxay ammaaneen qaabka doorashadu u socoto, iyagoo caddeeyey in doorashada halkaasi ka dhacaysa ay tahay mid kamida kuwii ugu sarreeyey ee dhanka dimuqraadiyadda, taageerada badan haysata, shacabkuna codadkooda ay ku kala guuleysanayaan si ay u caddeeyaan cidda ay dooranayaan, cidda ay rabaan. Taasina caalamka waxay tusaysaa sida Somaliland Nidaam horumaray uga jiro. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.